بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على خير الورى محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. فصل في بيان أركان الإسلام. Islaamka arkaantii bayaankeedii ayaan galaynaa. Arkaanulislaam waa la yidhaahdaa, dacaa'imulislaamna waa la yidhaahdaa, macnaha tiirar un weeye. Asaasuliimaanna waa la asaasulislaamna waa la yidhaahdaa, qawaacidulislaamna waa la yidhaahdaa, ajzaa'ulislaamna waa la yidhaahdaa, baniyulislaamna waa la yidhaahdaa. Intaasa magac bay leedahay. Haddii arkaan la yidhaahda iyo haddii dacaa'im la yidhaahdo iyo haddii la yidhaahdo asaas ama qawaacid, aas-aaska iyo qawaacidkaa isku macnoo aas-aas weeye. Inta kale waa tiirir. Ajzaa'ulislaamna waa la yidhaahdaa. Ayaan galaynaa usuulu diinkii weeye. Arkaanulislaami, islaamka arkaantiisu, khamsatun, shan weeye. Arkaanta oo la idaafeeyo islaam loo idaafeeya, min idaafati alajzaa'i ila alkulli ayaa la yidhaahdaa. Ajzaa'dii baa kulli loo idaafeynaya, ajzaa'dii ayaa kulli oo islaamkii ah, ajzaadii oo fardan fardan loo tawaqufi ayaa la idaafaynoo kulli baa loo idaafaynhaya. Dacaa'im ama asaas waxa tiraadaba ama ajzaa oo islaamku iska korhaya waa shan, keyrkeedii maya, iskama koro. Islaam maxaa la yidhaahdaa? Islaamka luuqa ahaan mutlaqulinqiyaad waay, wuu hengaansamay waay, hongaansan baa la yidhahdaa. Axkaam sharci ha u hengaansamay ama keyrkeed ha u hengaansamay, laakiin xagga sharcigu islaam markii la yidhaahdo alinqiyaadu lilaxkaami asharciya ayaa la yidhahdaa. Islaamka daabitkiisa, maa huwa alislaam haddii lagu yidhaahdo, islaamku waa hongaan axkaamta sharciga oo ruux u hongaansamaya ayaa la yidhaahdaa islaam. Kii hangaansama marka magicii maxaa la odhan? Muslim baa la odhanaya. Bal islaam iyo muslim horta kala baro. Islaam waa ficilka lala imaanahayo weeye. Midka ficilka la yimaadana muslim baa la odhanaya. Iimaankuna saas oo kale waa wasfi, tilmaan weeye, tasdiiq oo qalbi ah iimaan la yidhaahdaa. Kii la yimaadoo laga hela magaciisa mu'min baa la odhanaya. Marka islaam iyo muslim, marka islaam la leeyahay tilmaanta keliya waay. Kii tilmaantaa ku sifoowaa ayaa muslim la odhanaya. Marka macnihii sidaa weeye. Shantii marka tirso, shanta kow, shahaadatu an laa ilaaha ila allah. Arkaanu lislaami, islaamka arkaantii, khamsatun, shan weeye. Mubtada'i khabar. Shahaadatu an laa ilaaha ila allah, shahaadatu an laa ilaaha, tayaqunu an laa ilaaha, anlaa macbuuda bixaqin, wax xaq lagu caabudi inuusan mawjuud ahayn, ila allah, ilaahay keliya mooye. Wa anna muxammadan, nebi muxammadna, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkii inuu yahay oo la qiro. Waa hal rugni wey kani. Ilaahay oo waxdaaniyadii aad qorayso, inuu mutasifun bikulli kamaalin u yahay oo nasahnaaday can kulli naqsin, ghaniyun camaa siwaahu, muftaqirun ilayhi kullu maa cadaahu. Caqiidada oo dhan waa intaas, caqiidada islaamiga. Ilaahay waxaad u qiraysaa inuu ku tilmaaman yahay tilmaan oo dhan oo kaamil ah, bikulli kamaal, wax naqsi la yidhaahdo o dhan ilaahay inuu ka fog yahay, khalaa'igda oo dhan ilaahay inay u wada baahan yihiin, isagana uu ka maarmay. Aahay, marka sidaa inaad qirta weeye. Nebi Muxamedna waa oddoon alle.
Oo Ilaahay soo diray, khalaa'igda loo soo diray inuu yahay baad qiraysaa. Haddaba khalaa'igda loo soo diray khilaaf baa ku jiro. Malaa'igta ma ku jirtaa? Malaa'igta ma ku jirtaa? Khilaaf baa ku jiro. Bayhaqi iyo dad waxay ku tageen maya, malaa'igta kuma jirto. Dad rabbigooda weligood iskaga xirin bay ahaayeen. Laakiin Imaamu Suyuudi iyo Taqiyudiini Subki iyo culmo badanoo ajille waxay ku tageen malaa'igta hataa rasuul buu u yahay. Hataa Subki wuxuu siyaadiyey nebiyada dhammaantoodii iyo ummadihii hore hataa rasuul buu u yahay. Bucidtu ila annaasi kaafa, Imaamulbukhaari warinahayey. Marka saasay soo wada gelhayaan buu yidhi, Nebi Aadam laga soo bilaabo ilaa qiyaami saaca. Weliba haddana wuxuu ziyaadiyey mursal inuu yahay jamiic alxayawaanaat waljamaadaat, hataa xayawaanaadka maalayacqilka, jamaadaadka, bacaadka, dhagxaanta, dhooqada, geedaha, kulligoodii rasuul buu u yahay irsaala tashriifin. Malaa'igtana nafteedii irsaala tashriifintay soo gelaysaa. Irsaala takliifna waa insiga iyo jinka weeye. Waa tahay. Marka rasuul wuu yahay, malaa'igtu u yahay, khalaa'igta oo dhan buu u yahay, jamaadaadka hataa irsaala tashriifin buu rasuul buu u yahay. Marka sidaa inuu qiro ruux kasta waa laga doonay baa la leeyahay. Hataa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuu ku jiraa naftiisa inuu qirahaya inuu rasuulullaahi yahay, oddoon Alle rasuulullaahi uu yahay naftiisi. Waziida calaa daalika annahu mursalun ilaa nafsih, hataa naftiisii rasuul buu u yahay oo naftiisii wax uu sheegahaya isagaa bilaawahaya, isagaa looga dayanhaya. Waa tan axaadiid baan waxaan qirahaya Ilaahay waxdaaniyada, aniguna addoon Alle inaan ahay baan qirahaya, rasuulkiis inaan ahay baan qirahaya. Meesha salaatul istiskaha markii roobdoonkii Ilaahay la bariyey oo markiiba barwaaqo la helay iyo meelo badanoo nasri laga helay, ayuu nabigeeni yidhi: waxaan qirahayaa Ilaahay keligii inuu yahay, aniguna addoonkiisa inaan ahay, rasuulkiisa aan ahay. Marka nafsadiisa inuu rasuul yahay halkaasaa laga qaadanhayaa. Kow, rugnigii koowaad waa kan, waa midka ugu weyn oo aan ahay kulligoodii tiirarka kale naftooda ay ku tiirsan yihiin baa la yidhaahdaa. Kan ugu weyn waaye tawxiidkaasi. Marka 37 meelood ayuu Qur'aanka lagu hosay baa la yidhaahdaa. Labaad waa iqaamu salaad, salaaddii oo la oogo weeye. Rukniga labaad weeye. Salaaddu afdalu alcibaadaati albadaniya aldaahira ayaa la yidhaahdaa. Kow, bacda tawxiid salaaddii baa ku xigta, soom baa ku xiga, xaj baa ku xiga, zakaa ku xigtaa la yidhaahdaa. Marka salaad markii la yidhaahdo, culammada waxay yidhaahdeen saadku horta salaah wey, aliftana wow bay asalkeedii salowta. Marka waxaa la leeyahay saadka sidqu alcubuudiya ayaa lagu ishaarahayaa, addoonnimada oo lagu run sheegaa lagu ishaarahayaa salaad. Maxaa yeelay markuu tukado u sujuudo addoonnimadiis buu ku run sheegay inuu addoon Alle yahay oo Ilaahay caabudahaya. Laakiin hadduusan tukun addoonnimadiisa kuma run sheegin baa la leeyahay. Laamkana min lutfi rubuubiya ayaa laga keenay, Rabbi naxariistiisii. Markaad Ilaahay u sujuuddo, Ilaahay aynu raxmuu ku fiirin, wuu kuu naxariisan. Laamkana taasaa lagu ishaarahayaa. Salowta weeye wowdana min wafaa'i alahd, ahdigii maalintii alastu birabbikum, in Ilaahay loo hogaansamo, awaamirtiisa la qaato. Wowkana wowdana halkaasaa lagu ishaarahayaa. Salaah wey. Ha'dana cinda alwaqfi ha bay ma ogta. Ha'dana waxaa lagu ishaaray dembiga oo noqonahaya habaa'an manhuuran noqonahaya lagu ishaaray baa leeyihi, dembiga oo baaba' noqonahaya. Marka salaadda 1000 aayadood baa salaad un keliya soo aroortay baa la yidhaahdaa, iyo 1000 axaadiid. Salaaddu aad buu sha'nigeedii u badan yahay. Luuqa ahaan markii la yidhaahdo salaaddu waxaa la yidhaahdaa adducaa'u bikhayr baa la yidhaahdaa, khayr oo Ilaahay laga baryaa la yidhaahdaa. Xagga sharcigu haddii salaad la yidhaahda, aqwaalun wa afcaalun muftataxatun bitakbiir wa muqtatabatun bitasliim baa la yidhaahdaa. Aqwaal bay ka kooban tahay iyo afcaal oo lagu bilaabanhayo marka hore Allaahu akbar, assalaamu calaykum ay u dambaynayso. Marka salaaddaas oo la oogo Waa tahay weeye ruknigii labaad. Saddexaad wa iitaau zakaat, zakadii bixinteedii waay. Sisma wey iitaa la yidhahdo, icdaa. Iitaau zakaat macnaheed waxaa weeye icdaau zakaat waay. Aliitaa macnaheeda masdarka icdaau zakaat baa loola jeedaa, zakadii bixinteedii weeye oo mustaxiqeedii la siiyo. Iska bixi ma ah, mustaxiqii baad siinaysaa, mustaxiq ayaad sii. Iitaau zakaat waa rugni weys. Kan kale isna waxaa weeye sawmu Ramadaan, Ramadaankii oo la soomo weeye. Sawmu Ramadaana maa la yansarif weeye. Haddii ceen loola jeedo oo la macrifaynahaya, maa la yansarif buu noqon. Laakiin hadduu nakire yahay soonkaas oon macrifo ahayn, marka waa la sarfinahayaa. Ruba Ramadaani sumtuhu baad odhanaysa. Bisha Ramadaan waxaa la faral yeelay bisha Shacbaan oo sanadka labaad hijrada laga jooga. Nabigeeni 9 Ramadaan buu soomay, mid buu kaamil ku soomay, anta kale nawaaqis bay ahayd baa laleeyahay. Waa tahay. Waxijulbeyt, beytka oo loo xajiyo, man uu xajiyo wey istadaa awood u leh ilayhi ila albeyti sabiila. Hadda xijulbeyt waa masdarun mudaafun limafcuulihi baa la yidhahdaa. Beytka oo loo xajiya masdarun mudaafun lifaacilihi, faacilkii aawe marka limafcuulihi waa xijulbeyt markii la yidhahdo masdarun mudaafun limafcuulihi, faacilkii aawe man ya faacil noqonaysa. Sabcatun tacmalu camala ficlihina waa tii ahayd toddobaba, sida camalka ficilkoodii camalkiis oo kale yay camal falahayaan, sida masdarka, isimka faacil, isimka mafcuulka, sifada mushabbahada, ismu tafdiilka, ficlu tacajubka. Toddobay ahaayeen. Marka xijulbeyti loo xajiyo yaa xajinahaya? Faacilkii aawe? Man uu xajiyo masdarkii baa ku camalfali. Manta waa faacil wey, weliba mawsuul in laga dhigaa man ladii uu xajiyo istadaaca huwa ladiigaba ilayhi ila albeyt sabiilan. Mawsuul markaad ka dhigto man, silatulmawsuul jumlada ka dambaysa istadaaca huwa wey, caa'idka damiirkaa ku jira yay noqonaa ruuxii awood u leh. Marka waxaa la yidhi shantan arkaantii ihi way qaybsamaan: istimraariyun wa yowmiyun wa xawliyun wa cumriyun. Shantii arkaanta wax istimraari weeye, tawxiidka joogto waay. Intaaday lagaa raba ma aha, joogto u yahay tawxiidka. Salaada soo ma aha, yowmiye waay iyo leyl isku dara, 24-ka saac waa lagaa rabaa. Waxna waxaa weeye sanawiyun ama xawliyun, sanadka markii soo wareego zakada qaar qaaroo markaasoo la dhiibayaa jiray aan xool lala sugayn. Zakada badana iyo bisha Ramadaan soonkeedii sanadkiiba mar lay waay. Xajkana cumriyun ayaa la yidhaahdaa, intaad nooshahay mar lay gudanaysaa bis. Xajka kuna noqoshada iska suno lay waay, laakiin kow mar lay lagaa rabaa. Marka sidaas ayay kala yihiin baa laleeyahay. Ma haddana waxay u qaybsamahayaan shantaas, haddana waxay u qaybsamahayaan shanta arkaan. Mar waa badaniye iyo badaniyatun wa maaliyatun wa murakabatun minhumaa, intaas way u qaybsamay. Badaniya salaada bedenkaa sameeya, tawxiidka bedenkaa sameeya, ilaan qalbigu bedenkuu ka mid yahaye, iqraarka carabka iyo ictiqaadkaba. Kow badaniya li soonka cibaado badaniyaa la yidhaahdaa. Zakaduna cibaado oo maalkalay ku tacalluqdaan, maalkay ku tacalluqdaan. Waa tahay. Xajkana murakabatun minhumaa, cibaadadii bedenka samaynahayay iyo maalba waa laiska koriyey xajka. Marna saasay u qaybsamahayaan. Haddana shantan arkaantii ihi wax takliif baa loo fiiriyaa, waxna takliif looma fiiriyo. Marna saasay u qaybsamahayaan. Tawxiidka shuruudulislaam baa buluuqi caqli ka mid ahaa, iyo salaada iyo soonka iyo xajka waxaa loo fiirin buluuqun wa caqlun ayaa loo fiirin. Waxna buluuqi caqli looma fiirin, way iska wujuubhayaan le. Waa zakadii. Cunuga yar majnuunka hadduu xoolo leeyahay Waa laga sakeeyaa xoolihii, ile maalkay fiirsanaysaa zakadu, ma ogiye takliif kuma tacalluqdaa laleeyahay. Marna sidaas ayay arkaanta u qaybsami baa laleeyahay. Waa shantii arkaanoode haddii la qaybiyo. Marna waxaa la yidhi ragga iyo dumarkana way u siman yihiin, ragga iyo dumarka. Maalan ba salaadda hadda shuruud ulwujuub bay leedahay, shuruud ulwujuub ayay leedahay. Shuruud ulwujuubkeedii waa saddex, saddex kalena waa lagu ziyaadin, waa lix baa la leeyahay. Islaamun, gaalka hadda soo muslim baan leenahay, wa buluuqun wa caqlun, saddexdaas waxaad ku daraysaa saliimulxawaas inuu ahaadaa la dooni. Ruux la dhalay isagoo indhool ah oo dhegala la dhalay salaad laguma laha. Weliba haddana balaqathu dacwa, dacwadana waa inay gaadhaa. Haddii aan dacwada gaadhin isna laguma laha laleeyahay. Markay gaadhaa lagu yeeran baa laleeyahay. Waxaa lagu saddexayaa anniqaa, duhuri, xeel iyo nifaas oo laga daahir noqdo. Lixdaasa shuruudulwujuub ayaa la yidhahdo, salaadda shuruudulwujuubkeedii weeye. Zakawaadka ee soonkana isna sidaas oo kale wuxuu yahay, waxaa u dheer soonka shuruudulwujuubkiisa sida shan noqona, yani buluuq, islaamun iyo wa buluuqun wa caqlun markaad tidhaahdo, wa sixatun iyo wa iqaama, waa fiyoowi iyo nagaashi, intaasaa lagu dari shuruudulwujuubkiisa, shantaas weeyaa la leeyahay. Zakaduse waxaa weeye horta zaka markii la yidhaahdo maalun makhsuusun weeye. Zaka markii la yidhahdo yu'khadu min maalin makhsuusin calaa wajhin makhsuusin lagu qaadahaya, yusrafu lidaa'ifatin makhsuusa, afar makhsuus bay galaysaa, afar makhsuus ayay galaysaa. Maal makhsuus ee weeye, wax kasta zake ma ahe. Halaho yaree ka dhiib, geeli neefko ari ka dhiib, shantii halaad lacagta intaasle iska dhiib. Yu'khadu min maalin makhsuusin, maal aan zake laga qaadayn baa jira, sidii la waqfay oo kale, beertii la waqfay haddii badar ay bixiso masaakiinta lagu waqfay, badarkaa zake ma laha, ila maaligii baan mucayan ahayn baa laleeyahay. Yu'khadu min maalin makhsuusin laga qaadahay calaa wajhin makhsuusin, haddana yusrafu lidaa'ifatin makhsuusa. Ruuxi markaa inuu muslim yahay baa la dooni, wej makhsuusa markii leeyahay xool baa la dooni, nisaab baa la dooni, waxyaalaha waaye. Mar lafdigii aan kuga celiyo, arkaanulislaami, islaamku arkaantiisu khamsatun shan weeye. Markay shan tahay tiri marka khabaru mubtadain maxduufin baad ka dhigay, awaluha shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, ama ma ahe waxaad ka dhigay bedel shahaadatu an laa ilaaha, tayaqunu an laa ilaaha, wax la caabudi inaysan jirin ila allaahu mooye in la qiro, wa anna Muxammadan, nabigii la mahadiyey Muxamed la odhan jirayna, rasuulullaahi inuu yahay in la qiro weeye. Wa iqaamu salaad, salaaddii oo la oogoo la hagaajiyo. Wa iqaamuu cabiray salaadoo arkaanteeda shuruudadeeda lagu oogo. Wa iitaa'u zakaat, zakada oo la siiyo mustaxiqiinteedii. Waa sideed nooc weeye. Inama sadaqaatu aayaddeedii akhri, aayaddaas le akhri waa tahay. Wa sawmu Ramadaan, Ramadaan oo la soomana sidaa weeye. Wa xijulbeyt, beytka oo loo xajiya weeye. Masdarun mudaafun limafcuulihi baan ka dhignay, faacilkiina man ladii uu xajiyo istidaaca huwa ladiigaba ilayhi beydka u awooda sabiilan, tabar u awoodo. Laakiin waxaa khilaafsan hadda qaacidadan icraabtan, waxaa khilaafsan walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila. Isku ciraab ma aha kaas, faacilnimo uma ceenowahaye. Lilaahi cala annaasi xiju lbeyt, Ilaahay wuxuu leeyahay dadka ku leeyahay beed u xajiintiisii, man buu ku leeyahay, taasi beddelay noqonaysaa, badalu bacdin min kullin bay noqonaysaa. Naaskii ka bedel. Lilaahi Ilaahay cala annaasi wuxuu ku leeyahay xijulbeyt buu ku leeyahay, badalu bacdi min alkulli la imaaw, man buu ku leeyahay, naaskii baad ka beddelaysaa. Istidaaca awood u leh, taas macnaheedii saasuu noqonahayaa. Marka badalu bacdin min kullin, raabitkiina waa layska garanoo minhum waa iska xadfan yahay, laakiin waa la xadfay, lifahmi baa loo xadfay. Waxaa kaloo noqon karta mubtada oo khabarkiisa maxduuf yahay oo la yidhaahdo man istadaaca, ay kii awood u leh ilayhi ilbeyti sabiilan facalayhi an yaxuja inuu yidhaahdo, shardiyo in laga dhawo jawaabkeeda maxduuf yahay, falyaxuja la yidhaahdo, jawaabu shardi weeye leedo fa'daas la geliye.
Haddana arkaanuliimaan yaan galaynaa. Arkaanuliimaani sitta, wixii in la rumeeyo ay wujuubahayey. Xaqiiqatu liimaan muxuu yahay waay. Arkaanuliimaani, iimaanka arkaantiisii, sittatu, lix waay. Tii hore ajzaa wax loo idaafeeyay ahayd, haddana waxaa weeye markii arkaanuliimaan la yidhaahdo, min idaafati almutacallaqi ila almutacalliq baa la yidhaahdaa. Mutacallaq kii lagu tacallugahayey ayaa la idaafaynahaya, kii oo mutacalliqa ahaa baa loo idaafaynahaya. Biidaafati almutacallaq, kii lagu tacallugahayey baa la idaafayn, waa arkaantiiye. Ila almutacalliqi, kii ku tacallugahayey ayaa loo idaafaynahaya, waa iimaankiiye. Kow, arkaanuliimaani sita: an tu'mina billaah. Kow, Ilaahay inaad rumayso. Tii hore waxaa la yidhi shahaadatu an laa ilaaha illa Allahu lay laga bilaabay, haddana Ilaahay lay laga bilaabaya arkaanuliimaankiina. Taasi afka ahayd, iqraar oo bilisaan bay ahayd, haddana tasdiiq oo qalbi ah weeye. An tu'mina billaah, Ilaahay inaad rumayso, waxdaaniyadiisii aad rumayso weeye. Ilaahay baa la rumayn markii la leeyahay, macna tasdiiq waxa weeye inuu keligii yahay, awood leeyahay, waxuu u baahan yahay aan la arag, isagale loo baahan yahay. Sidaasaad Ilaahay ayaad ku rumayn, wacdigiisaad rumayn, waciidkiisii baad rumayn, dhan kasta ahay. Marka aliimaanu billaahi sidaa weeye. Wa malaa'ikatihi, malaa'igta Ilaahay oo la rumeeyana. Malaa'igta Ilaahay ajsaam oo nuuraani aho, dukuuri inaad mid aan lagu tilmaami karin, aabba iyo hooye aan lahayn, saasaad ku rumaynaysaa inay jiraan, inay ku run sheegeen wixii allaal wixii ay sheegeen oo xagga Ilaahay ay ka sheegeen inay run sheegahayaan, waxna inayna cunayn, waxna cabayn, isguursanayn, isdhaldhalayn, anseexanayn. Intaasaad ku ictiqaadinaysaa. Acmaashoodina looma qoro, ayagaaba wax qora. Acmaashooda lama xisaabiyo, ayagaaba wax xisaabiyan. Marka dembina kamaba dhaco, Ilaahay baa ilaaliyey malaa'igta. Sidaas ayaad ku rumaynaysaa. Wa kutubihi, saddexaad, Ilaahay kutubidiisa in la rumeeyo. Kutubadii marka la leeyahay, Ilaahay kutubo badan buu soo dejiyey, adduun badan yaa soo marnay, nabigaani baa ugu dembeeyey, aakhiru zamanku soo bixi doonaa yay kutubadaas qori jireen. Nabagaasoo nabiyada u khayr badan, ummaddiisa ummadaha u khayr badan, aakhiru zamanka imaan doona, kutubadii iyo suxuftii o dhan saasa ku qornay. Kutubadaas Ilaahay haggii inay ka yimaadeen ayaad rumaynaysaa. Gooni ahaan afarta kitaaboo dambaysay, waa Towreede, waa Injiile, waa Zabuur iyo kitaabkeenii Furqaan, tafsiil ahaan inaad u rumaysa ayaa waajib noqonaysa. Kuwa kalena jumla ahaan. Wa rusulihi, Ilaahay rusushiisina inaad rumayso. Ilaahay rusulyaal badan inuu soo diray, afdalu cibaadillaahi ay yihiin, kullan fadalnaa cala alcaalamiina buu Ilaahay yidhaye. Waxaad ictiqaadinaysaa Ilaahay khalaa'igtiisii rusul inuu u soo diray oo rag ah, cadadkoodina Ilaahay baa garanaya. Nebi Aadam baa u horeeyey, Nebi Aadam baana, Nebi Moxamed baana u dembeeyey, kulligoodina Nebi Aadam lay dhaldhalayn. Marka nebiyada sidaa ku rumaa inay jiraan, rusushaas inay wax allaale wixii qoolkoodii ay ku run sheegahayaan, dacwa risaala ay ku run sheegahayaan, been iyo waxaasna aan looga baqayn, sidaa u rumee. Gooni ahaan 25-ka Qur'aanka sheegay, tilka xujatunaa akhriyo. 18 bay inta kale Qur-aanka ku faafsiinaysa, toddobada kale 25-kaasna tafsiil ahaan in loo rumeeyo. Wa bilyowmi alaakhir, maalinta dambe in la rumeeyo, waa qiyaamihii, waajib weeye inuu qiyaamo dhahay, bacdi. Wa bilqadari oo la rumeeyo, khayrihi, qadarka khayrkii, wa sharihi, qadarka shartii, min Allaahi tacaala, xagga Ilaahay lagu rumeeya. Intaasa arkaanuliimaan ayaa la yidhaahdaa. Arkaanuliimaan waa intaas weeye, waa tahay lixdaas weeye. Faslun, macnaa laa ilaha illa Allah fii bayaani miftaaxi aljanna, jannada furaheedii bayaankiisu uu fasal yahay. Laa ilaaha illa Allaahuda miftaaxuljanna la yidhahdaa, jannada furaheedii. Kalimatu tawxiidna waa la yidhaahdaa, kalimatu ikhlaasna waa la yidhaahdaa, kalimatu najaatna waa la yidhahdaa, cadaabkaa looga badbaabaa. Marka laa ilaaha illa Allaahudii aan soo marnay, shahaadatu an laa ilaaha illa Allaahu, yuu macne fasiraad yar kaa tusinhaya. Macnihii laa ilaaha ila Allaahu macnaheed wuxuu yahay buu yuu ku taabsinhayaa. Wa macnaa laa ilaaha ila Allaahu, macnaheedu waxaa weeye laa macbuuda, waxa la caabudi ma jiro, bixaqi lagu caabudi, filwujuudi, adduunka dhexdii, ila Allaahu, Ilaahay mooye.
Horta laa ilaaha ila allaahu markii af Soomaali ha lagu cabire la yidhaahdo, waxay noqonaysaa wax la caabudi oo xaq lagu caabudi adduunkan dhexdii koonkan ma jiro wey Ilaahay mooye. Hadda waxaad ogaatay wax la caabudi oo Ilaahay kheyrkii way jiraan, laakiin xaq ma aha, baadil baa lagu caabudi. Baadil ayaa dad baa asnaam iska caabudahaya khayrallaahi. Horeyna waa loo caabudi jirayoo dad baa ku qaldamaa. Ay haddana way jiraan kuwa Ilaahay khayrkii caabudi, laakiin cibaado xaqe ma aha, waa cibaado baadil ah weeye, mid loo qabsano loo ciqaabi weeye, cibaado oo khayr lagu heli ma aha waxaan tawxiidka ahayn. Marka macnaa laa ilaaha ila allaahu macnaheedu waxaa weeye laa macbuuda, wax la caabudi, bixaqin lagu caabudi, filwujuudi adduunkan dhexdii ma joogo ila allaahu mooye. Macnihii sidaa weeye. Marka ila allaahu hadda maxaa lagu goday? Waa bedel ila allaahuda min maxalli laa maca ismiha, laa iyo ismeedii wada socda, ila maxalka maxalu rafci weeye ayaa laga bedelahayaa. Ama haddii kale waxaa laga bedeli damiirka oo mustatirka oo laa khabarkeedii ku jiro. Laa khabarkeedi waxaa ku jira damiirka mustatirka ah, laa ilaaha mawjuudun weeye mogta huwa. Marka ila allaahu mooye kaasaad ka bedelaysaa. Waa tahay nasbi cala istithnaa'ina wuu iska jiraa asnaaka. Marka alxaasil laa ilaaha ila allaahu macnaheedu wa kukaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.